Way sumayn kartaa. Gadabursi inuuna Ciise aaminin meel kasta uu joogo saddex agalka. Inkastoon ogahay oo Belbelo layga soo sheegay inaa ka kuuliga ah ee odayga deriska ah oranaya waa walaalka iyo waa musline, waa haddana waa dad Soomaaliyeed, inaad ka digtoonaato oo meeshaad 100 faran ka helayso inaanad Gadabursi aanad u horkicin oonad oran war boqolkaana adigu qaado, boqolkaana walaalkaa ha qaato. Gadabursi walaalkaa maaha, waa cadowgaaga. Jiritaankaagu jecel yahay inaad baaba'do. Tama beentaba inaad ku socel ka qoran waan kaa dhex galay, inaad raalli ahow.
May, waa sax.
Baadiyaha ubadka ka ilaaliya iyo baastada ku soco.
Waa sax, waa dhextaal baa la dhahaa, waa caadi weeyaan. Waa sidaas in adeer waa lagu baraarugsan yahay maanta. Dhaqaalahoogii durba waa kaas, way taabteen raggaas hadlay. Hadday yimaadaan sida la sheegayo Jabuuti iyo Diridhaba kusoo socda, daaqadaha ha laga xidho. Wax iskugu keen hadhay ma jirto, waa la kala dhintay khalaas. Anagu waxaan ku ololeynaynaa hadda guurka laftarkiisa inaan la joojiyo. Hadda intii hore ee isguursatay calaf isku geeyey bes, Allaha u barakeeye weeyaan, laakiin waxa dambe inaan laga taxadaro weeyaan, sababtoo ah qofka markaad aragto halka uu kaa gaadhsiisan yahay, adiguna waa inaad halka uu kaa gaadhsiisan yahay aad gaadhaa. Dadkan Ciisu waa dad dun xariira weeyaan, cuqdad ma lihin, cuqdad ma lihin. Wallaahi ummadeennu way anfariirtay. Dadkan maxaan ku samaynay? Dadkan wiil iyo abti baan nahayn, walaal baanu ahayn, ceesh baanu wada cunaynay, dhulkeennay ku noolaayeen. Maxaan ku samaynay ummaddan? Dareer Jabuutina waa iska garanaysa, waa dad iska qalbi xabxaba oo dadka walaalkood u haysta. Kuwan maxaa la dhaha guban iyo kuwan city baa waxoogaa yaro roomba eh. Kuwan waa bahaayin caadi, waa walaalka, waa walaalkii qof kastiba. Laakiin maanta way ku baraarugeen, wax kasta oo dhacaya way ku wada baraarugeen. Taasaa horta wax loo dhiga lahayn. Waxaan leeyahay Ciise weynow, tashada. Guban dhulkaagii guban waa loo yimiday, laakiin intay wiil Ciise iyo gabadh Ciise nooshahay, taa ka dhula Ciise weyne leeyahay la qaadan maayo insha Allah. Guul iyo gobonimaan leeyahay, waa idiin soo dhigay ilmaadeeryaal.
Waxaan horta inanta hadalkii ka Samatar hadalkii uu lahaayee ahayd ha ka iibsanina baagiye walaa waxba walaahi.
Wallaahi waa runta inaad
Taa Samatar run baad ku sheegtay, may run baad ku
Dili bay yidhahdeen laba jirka, dili bay yidhahdeen Ciise meeshaad ka aragtaanba, soo maaha? Ku soco inaad.
Bien sûr, meede waan wada arkayna waxay yidhaahdeen. Welibana waxaa igaga sii daran inay anu dee horta Sheekh Cabdiraxmaan Good waan ixtiraami jiray, sheekhan ka dambeeyuu ahaa, laakiin waxaan ka cadhooday inuuna suuba hadal qaadin wixii lagu hadlayay ee especially ahaa dila dhiigga Ciisu waa xalaal. Dad dembi dhan bay galeen, ma ogtahay? Dad dhan oo islaama ayay dhiiggiisii xalaashadeen. Muu soo hadal qaadin, kamuu hadal, uu iska dul maray. Shalay intii ay tirtirfanayeen reerkiisoo dhan kulley uu arkayey.
Uu arkay.
Marka
Miskiidka xitaa miskiidkana ugu dartay sawka sheekha, sawka miskiidka laga dhaxaayo ku la lahaa dila miskiidka lagu yidhi wallah. Ku soco inaad ku soco.
Dee haa, maskiidkii Boorama waa kii Sheekh Kacee, waan arkayay. Marka almuhim ma annaga waxaan reer Jabuuti nagu madaxana nagaga wada qufulay sheeko la jibuutianité la yidhaahdo. Horta waxa la jibuutianité la yidhaahday wax jira maaha. Waxan waa wax inagana nii sameeyey oo ninigu baadhanayay qalbi xabxabnimadiina in lagu baadho loogu talagalay ahayd. Marka I think maanta inaad dee ka wada baraarugteen, ganacsigu meel walba cunaqabateyn baa lagaga sameyn maaha.
Cabdiraxmaan Good sakhraan buu ahaa, Boorama laga keenay, Jabuuti buu ku dhashay oo hablaha yar kubsado, violeer buu ahaa, wallahi billah.
Samatar naga daynaada.
Cawaan baa walaal Ciise isaga cawaan ayaa hablaha yar kubsan jiray hooyadii hoose. Ku soco inaad raalli ah.
Maya, anaku wuxuu ahaaba Ilaahay baa ku xisaabinaya, laakiin waxaan arkayna keliya uma ka hadlaynaa. Dadka iska hadhadlaya iyaga u taalla. Anagu personal attack inaan sameyno dee qof biniaadana aan taakina sharafteenaba maaha. Wixii aan indhahayga ku arkayna umaa ka hadlaynaa. Xataa hadduu sheekadaa ka hadlay inuu si fiican u detaaye yahay.
Afkiisa wuxuu ka yidhi uu markhaatiga la soo fadhiisto baan anagu shisheeynaadhe.
Haa, exactly. Wixii haa aan arkaynay oo isagu afkiisa ka yidhi uma wax ka sheegi karanaa. Wixii u qarsoon isagii Ilaahay bay ku taal iyo la xisaabtamay. Marka anagu wixii dhib dhacaysay oo dhan isagoo arkaya, waxaaban xataa Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir waaban u cudur daari karaynaa. Waxaan is odhan karaynaa maybe inuu dee reerabtigii ku taraaraxo ma rabin, laakiinse maanta waxay ahayd Sheekh Cabdiraxmaan Good isaga waa tolkii, inuu tolkii runta u sheego, inuu qabto dhulka laysku haystay. Waxaa xataa hadduuba aqoonsaa usii dheer u lahayn, keliya inuu ka hadlo waxyaabahan khaladka ay ku hadlayaan.
Dee anu ma hayo oday Ciiso intuu halkaas soo fadhiistay yidhi dhiigga Ciisu waa xalaal, hala dila Ciise meel waloo lagu arko. Dee see u hadleen u hadlay anu ilaa imika ma hayo. Haddaad dee haysiinna waad iisu diri kartid, laakiin ma hayo mana arag. Iyagu siday u hadleen si islaan u hadle ma ahayn. Waxa saa u hadlena dee inama yaroo dibjiriin ma ahayn, inama yaroo tiktokerana ma ahayn, odayaal waaweyn oo mas-uuliyiin oo caaqilay ahaayeen oo hadalkooguna dee annagana taabanaya meel waxay de caloosha ku hayeenna aan exactament wada ogaanay. Marka buuggani siday horta gabadha ay soo sheegtay iskaan caadiyuu noqday, wixii xun oo dhanba waan iska dhex aragnay. Reerkanna pour de vrai baa looga soo dhaadhiciyey in ay dhulkan oo dhan leeyihiin. Adu waxaad ka hadlaysiin Ciiso, waxaad ka hadlaysiin Seylaci, Jabuuti baan leenahay ku yidhahdeen dadkan. Aqoonta ay soo barteen iyo qalinkay soo barteeni waxba uguma yaalo. Aqoontu marba sax iyo qalad.
Adiga adeer hadalka watee wuxuuba idhahdaa isagoo shalay Jabuuti yimid, isagoo lugeynaya, Jabuuti waa la wala yimid. Ninkan aad sheegays ee sheekhaad ku sheegaysa, ani sheekhu ma aqaanee, waa naaquse. Jabuuti waa la wala yimid uu idhahdaaba, ma garat?
Waa la wada yimid.
Haa, waa meel la isugu yimid uuba idhahdaaba afadaygiisa gowdhe. Annagu inuu xun yuu ay yahay xaafadda uu sheeganayaan ku dhasho waan aqaanay gowdhe. Afkiisiina bannaanka ugu soo baxo Ilaahay iyo ummaddiisii iyo Ciisuu ku barteen hadda. Haba in la duldubo.
Exactement, waan baranay. Anuu dee sheekh u haystay iyo dad kaloo badan oo sidayda sheekh u haystayba way arkeen wuxuu yahay, way barteen maanta.
Waxaa la yidhi ninka xaqa ka sheekeeya walaalkaa markhaatigoo ku fur magtana la bixi, ma garat? Qofku xaq markuu ka sheekaynayo, ninka wuxuu dalka Jabuuti u joogaa inuu Ciisahan iyaguba seedaha isgoynaya isku diro, wuuna soo baxa, Ciisow kaalaya dowladdan Ciisaha burburiya ee dee inigaba nii roonayn, Ciisow kaalaya isdila, Ciisow kaalaya isbaabi'iya ayuu ka shaqeeyaa. Seedigii daa haa.
Waxaa jira aan kaa dhex galo hadalka adiga le, raalli ahow. Maalintii ma garanaysaa la leyn doono dadka iyo senta ee abtigayna lagu dhuftay xabadaha lala dhacay. Waa sheekhi, maxaa magaciisa? Geesi waa ninkaas.
Baalkii Xaamud, Doctor Xaamud Xasan Sultaan.
Xaamud la rasaaseeyey maalinta, wallaahi bilaahi tallaahi, qof qaali igu ah Haa, qof qaali igu ah oonan weligeena oranayn been buu sheegayaa baa igu yidhi, wallaahi inuu ninkan waxba aqoonba, ninkaan ninka xun ma jiro, maxaad inadeer sheekha ku sheeganaysaa?
iyo yarkii dhexdhexda orodkii haa.
Markaa bay tiri, markaa buu yidhi, wallaahi wuxuu yidhi, war dhiigga daadiya oo maxaa la wax dila, dhiiggu dhulka ha cabo. Xasbiya ninkaan soo iga tiro xasbiya, wuxuu jecel yahay bay tiri inuu Jabuuti burburto, inuu Ciise isdilo. Maalintaa baan ogaaday tiri ninkaa, wallaahi ruux aan weligeed been sheegin oo wadaad ah way garab.
Sabatrow, anu waaga Jabuuti waan ka maqlaa, laakiin waan imid mugta demonstraski. Waxaan idhi waraa basaana shalay Jabuuti karteega yimiday ee kaalaya isqalale. Marka la isqalay maxaa la faa'iidaya? Bari sheega dhalinyarta xaafadda dib baan iska siin kani yare soo ku qorana tine bakar tiila iga leh. War anu madheerteedu rinef bay taaloobi sida ninkanaad sheegays anoo weyn layma keenin iskoolka looraanka koowaadka maan gelin ina kartiila adu ree kartoo ma tiidiyo anigoo xaafaddaa ku dhashaa kartee ku taalla, weliba adreeskaan ku siinay dhaadir liibaane gowdhi. Wallahi demiltraski Jabuuti waan imid Samatar, tikankaan soo goostay, waan soo dhaadhacay.
Wahay ha u jawaabin abti, abti ha u jawaabin.
Waxaan
Dad ani weli dad baa aniga ii soo qora.
Kaama jawaabaya.
Noloshu ka dhacay oo banaanka looma jawaabo, kumaba yaqaaniin, kuma yaqaaniin.
Adigaa kula hadlaya,
Abti ha u jawaabin, iska soco. Ama waan u jawaabaya, adiga baan kula yaabaya, aniguba saadaan sameeyaa oo anigu
Ninka dhiig iyo dagaalka ku sheekaynaya, maxaa lagu dhimano, maxaa lagu dagaalami, maxaase isku dilaa? War haddaan khaldannay kursiga ninunbaa fadhiistee, nabadda iyo walaalnimada ilaan dulunkani horuu nagu dhacay, annagaan isku geysanay. Adeer usha dhiko dhiga tabtii ay yidhaahdeen adeer ula xawaaliyo Ismaaciil ka daxreed, adeer kala dareera. Tani waa loo soo dhinto, loo soo halgamayo, rag baa ku maqanay, dhaya lagu baabi'in maaye, ma fahanti? Habeen iyo dharaarna wuxuu u fikiraa uu ku maqan yahay inuu waddankan burburo, inuu nin seedigi iyo meeshan madaxweyne noqdo, in dalka Jabuuti iyo dhulka Ciisaha ay baaba'aan, uu tolkii la wareego. Wax kaloo ma fadhiyo meesha, wax kalena kama shaqeeyo, runna ma sheego, runna way ka dheertahay, xaqna uu ka dheeryahay. May fahanteen? Xaq iyo runi cirka intay u jirtay yuu ninkaa u jiraa. Walaalahayo, afkiisana ku shisheeya oo dhegaysta hadalkiisa. Wuxuu leeyahay inagaa nii daynay barta soo dhowaada.
May, waa run de, inuu run sheegaynba waa naga arkayna. Awaltii hore anagu sheekha baan u haysanay, wuxuu sheegayna run baan u haysanay, laakiin haddaan been la sheegayn, maanta wuxuu sameeyey Ciise waa ku baraarugay, indhahana waa ku furtay. Xataa commentigiisa waxaan akhrisanayay Facebooka, dad badan baa runta wallaahi ugu sheegay, lagama aamusin. Dadku commentigu way ugu qorayeen. Kolleyba dee aqli handuu leeyahay wuu isxisaabin doonaa, wixii xaqana uu ku adimi doonaa hadday dee daacad ka tahay weeyaan. Hadday daacad ku ahayna dee hal tabtaasunbuu taagnaan.
Waa munaafiq, waa munaafiq, munaafiq daacad ma yaqaano, biid buu leeyahay, ujeeddu wataa isagu. Maxaad ku sheekeynaysaa?
Dee way noo wanaagsan tahayba, annagu waan jecel lahay inaa lasoo wada baxo, inaan waxba lala hadhin. Inta Jabuuti nala joogta inay soo wada baxaan ayaan welibana doonaynaa, ay inta u dambe ayna waxba la hadhin dee saan u kala barano waxay yihiin. Sheekadan la jibuusiyaanite iyo ummadda madaxa lagaga qaadana inay soo af xidhanto, ay soo dhammaato, oo Ciisihii hoosta loo odhanayay ciisaanahay. Jabuuti waa la qarin jiray inaad Ciise tahay, xataa waxaa lagu odhanaya waa ceeb ciisaanahay oo odhan moogta. Marka qofku inuu ciisanimadiisa kor u qaado, yidhaahaan ciisaan hu laabta qaraacdo, ilmaha yaree dhaqalkee laga dhaadhiciyey Ciise inaad sheegatood qabiil inaad ka hadasho waa ceeb. Qabiiliisti inaad noqotid baa ceeba, laakiin qabiilkaaga inaad sheegatood baratid ma ahin ceeb.
Qabiilka waa lagu qabiilka rasuulka sheegay qabiilka waa
Of course, ha. Marka taayoo kale ayaa naga baxaysa, moogtahay in waa la isbaranayaa. Ciyaalkiina TikTok bay soo galeen wax badanna maanta dhalinyaradii reer Jabuutiye la waalayo way arkeen in la kala baxo ganacsiga iyo commercigu, ninba ninkiisa inuu ka iibsado. Wallaahi dadkani hoostaada aday kugu noolaayeen shalayba, shalayba Ciisay dadku ahaayeen, ka Dira Dhaba jooga, ka Jabuuti jooga, Ciisuu ku wada hoos noolaa, Ciisuu yacni sharaf ku lahaa. Marka Ciise hadduu garabka isqabsado maanta, uu iska dhex saaro wixii qurunana, hoostaaday imanayaan dadkani. Waxay yihiinna way arkayaan inay nothing yihiin. Waa lacagtaadii waxa quuqisay maanta, waa lacagtii Jabuuti iyo lacagtii Ciise ka cunayeen waxay heerkaa ku gaadheen. Imika waxaa la sheegayay ina commercial, kuwa commerçant yo Jabuuti jooga ay lacago ururiyeen oo la qabtay. De waxyaabo badan baan ayaan maqmaqlaynay baryahan. Inta kalena inay soo wada fakataan doonaynaa. Marka reer Jabuutina waxaan ku odhan lahaa dadkiina wax ka iibsada dukaanadii.
Hal hal baa loo soo hohooban dhe, hal hal baa loo soo hohooban.
Haa, darad iminka inan yaroo inaad maqasheen ma garanaye, wuxuu ka shaqeeyaa dhakhtar yaroo Soomaaliya oo ku yaala inan Samaroona iskale, Sheekh Xabiib ku dhex yaala. Marka inan kaa yar cod yaroo la wareejinayay ayaan ku dhageystay isagoo leh ciisuhu nii tashaday, Samaroonoo kala qaaday indhaha bidhi bidhi sheeka caynkaaya. Kolley waa wada maqasheen baan u malayn, TikTok iyo meel walba u socotay. Kaa yar waa ninka dhan ee dhiigga ka qaada ee laboratoirka jooga dhakhtarka Sheekh Xabiib. Dhakhtarkii lafdigiisii maanta albaabada inuu xidhmo haddee toole uu ku dhow yahay, waayo nin Samaroona iska lahaa, Soomaalinima markii horena loo tegay. Ciisihii cid walba Soomaalinima u tegaysa. Dee Dar Dhabana inta Soomaalida joogta 70% inay Ciise yahay waa la garanayaa. Marka albaabada inuu u xidhmo ayuu u dhow yahay maanta dhakhtarkii. Marka waxyaabahaasoo miidhan annaga way noo fiicantahay, ha soo wada baxaan. Reer Jabuutina vigilant ha ahaadaan meel walay joogaan. Reer Jabuuti baa ugu naqan haddaan been la sheegin. Ciisaha kale wuu sare joogaa, waa dad mida kalena ka maskax badan oo la siri karin, laakiin reer Jabuuti meel walay joogaan waa la siri karaa. Iyaguna inay indha yeeshaan baan rajeynaya.
Aad iyo aad. Horta mid baan ii sheegaya Ciiso dalkani Jibuutiyaaniteedka inaad waxa soo biiray inaad Inaad waxa weeyi dadkan maaragtay annaga martida noo ah xigaalka iyo abtiga iyo cid walba isku hay ee garan waayey ee cadowtinimada iyo jiritaankeenna la dagaalamaya ayaan ummadda u iftiiminaynaa inay dadkaasi xitaa dhiiggeenna xalaashaday.
War maxaa soo war maxaa soo kordhay Samatarow maba soo dhamaan ka maqnaa sheekada.
Gaal iyo muslim ba Ilaahay ma ogola ina dhiig la xalaashado. Ilmaha yar dila bay yidhahdeen, inaa dhaqaalaha lagala dagaalamo, inaa xitaa gabadha guriga ka shaqaynaysa haddii tolo layska ilaaliyo, dadka way sumayn karaan, inaa ilmaha baagiyaha, ubadka xitaa baagiyaha, islaangada bursiyo baagiya iibsa, baagiyaha ka iibsanina, tu baastale iyo baastada ka iibsanina, wayni wada sumaynayaan. Waa cadow. Oday dhaqameedkoogii baa ku dhawaaqay dhiig bini aadan bay gaal iyo muslimba Ilaahay ma ogolo oo diinta Islaamku ma ogolo, dhiiggu waa qaali bay yidhaahdeen, dhiiggoogu waa xalaal, dila bay yidhahdeen Ciisaha. Marka inadeeroo haysdhegeysanina waxa qofku afka ka sheego, waxa uurka ku jiro afka runtu ka soo baxdaa. Fursaddaas inaan inagaga faa'iidaysan.
Waa intaa weeyaan. Waxaa jira Jabuusiyaaniteed baad ka hadasheen. Kelmadda Jabuusiyaaniteed baan iga qancinayaa. Kuwa Jabuusiyaaniteedka waa kuwan, kuwan weeyi, ila dhegeysta. Dad baa ku dooda oo idhaahda Jabuuti baan daafacnay, Jabuuti baan u dhimannay. Jabuuti maalinta ay runtu timaado, ninka Jabuuti iskale baa jooga, ka kale u carara. Ina Maaweel maanta markii 91-kii dagaalku dhacay, meel buu ka soo dhacay, lug baa ay jabtay buu uu cararay, Kanaduu tegey. Markii lagu yidhi war see tahay, wuxuu yidhi maxaa iga galay, ma dhul aan lahayn baa daafacayaa? Jabuuti waan ku dhashay, maan u dhashay. Waa kan raggaan Jabuutiyaaniteedku waa kuwa la kala gurguraya laleeyahay tareen bay ku yimaadeen iyo Jabuuti male. Waa taa inantaas kareedu nii sheegaysa.
Khalaas, halkan faraay ka baxday ayuu yidhi soo kulaala hooy kale waddanka rita buu yidhi.
Xasan Guuleed.
Galbeed waxaa lagaga yimiday 21,000 oo askari baa lagaga yimiday, 21,000 oo ciisaa soo galay waddanka. Akaade dhog iyo dhibaata qoriga dega dalool baa ragga la yidhahdaayo ma naxaano, intaa wuu dalooshan yahay. Haddii uu dhowr qof dilo, daloolka la sii biirinaya buu noqdo. Iminka ragga jooga waa iyagii. Maxaa kuu soo hadhay? Dagaalkii fruudka seven kugu dhameeyey, dumeeraa kuu soo hadhay. Kuwii ka hadhay ayaa buuxa dhulka weli. Kuwii galbeed ka hadhay, ciidamadii galbeed ayaa jooga, iyaga bar ka mid ah ku dhintay. Maxay haydeen meeshan dumeera?
Waka.
Nafar kale kuma dhimin. Eegada iisoo gurmadayna ma dhicin.
Waka.
Dagaalkuna midho dheer buu socday, midho yar, midho yar buu socday.
Waka.
Dad badanna kuma dhiman. Markaa dadka ha qaldina, ha odhanina waan u soo gurmanay, waan u futuudnay, kan baan samaynay, wadaa wadaa ilow walaalo. Anaa taagnaa, anoo Fayza ah ayaa taagnaa. Eegada markaa waxyaalihii maran inaga galaa ee ciidanka ku saabsan.
Inaad dhulka aadu joogtid, ay dhulkaagii tahay, ood xiniyo dheer aad qolxad ugula soo baxdo oo tiri meeshan anigaa leh.
Jazaaka Allah khayr.
Maran kaagama jirto, maran kaagama jirto, moogtahay?
Aad iyo aad.
Waxaase ee qura meesha taalla, war annagaa dhexdeenin dhibtan isku haynee. Dhibtanuu maanta Ilaahay ugaaskii nooga dhawaajiyay, aabee wuu naga qabtay afartii tuuga siyaasigii ee danaystayaashii aan ku garab joogsanno weeyaan muhiimku soo dirow.
Taa waa qasab.
Ya muhiimku waa taa aad.
Eego, shacabkiisu way maqleen abti, sida aduu maqashay waa inuu hogaanka ninka u hayana way ogyihiin, laakiin ugaaska Ilaahay isaga han Ilaahay inuu nooga keenin maxaa la sixir iyo il iyo waxaa ka Ilaahay
Ma qabanayso, ma qabanayso, ma qabanayso. Ilaan gaashaan u nahay oon aabba adiga iyo hogaamiyahaygiya, adiga iyaan ku daba joognaa, adiga iyo naga mas-uula. Hoggii siyaasi nagu ridayna adaa naga soo saaray, maantana kaalayo aabbo soo dhowow. Muhiimaddu waa intaa.
Waa kan gabadhana ila ilka maxay ahayd, ilka qoran ma ka siiyaa inaad
Sii waayey.
In badan
Haa, in adeer, in yar baan hadli anas mataro.
Ku soco walaashay qaali, dheeri xoog u dheeree meesha geesiyad baa tahay nuu taqaanaa.
Maanta Soomaali oo reero badan gudahooga wixii ku jiro horta Ilaahayna tusay. Reer ha ugu sii tarnaatee, reer ha ugu sii darnaato oo maanta alxamdulilah, wallaahi oo bilaahi, maanta aan horta saan u faraxsanahay. Intii hore oo dhan waan murugeysnaan jiray, waan yaabanaa, maxaa loo hadlilayay, maxaa Ciise ku dhacay, maxaa 4 bilood baa la nacaayaya, wixii la doono lagu hadlaya, dhulkeenii la sheeganaya, cartana nagu haya, dadkeenii aaway, maxay u hadlilayeen, ciil ba igu garhoorsanaa. Laakiin maanta waxaa alxamdulilahi oon gowska dambe ka qoslaya inaa lagu baraarugay min kii joogay Cadayte iyo Cundhufo iyo Garba Ciise, min kii Bulaxaar joogay, min kii Jabuuti joogay, inaanu maanta ka midaysannahay qadiyadda maanta Saylac iyo dhibaatada Ciise weyne loo geystay eena nagu bahdilay. Horta taasaa mid loo dhigaba jirinba, alxamdulilah aanu ku baraarugnay. Waa taas horta aad bay noogu fiican tahay. Buuggani wuxuu noo noqday in maxaa la dhahaye khayr. Inagu waxaan moodayna markii hore wax shar, maxaa dhacay, maxaa dhacay, laakiin khayr buu iyuu watay. Taana maanta waa laga baraarugsan yahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ogaaskeenana Ilaahay ha sharfo, Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim, Ogaas Wacays xafidullah. Waxaan leenahay aabbo ogaas jir oo joog, garabkaagaan nahay, Ciise weyn oo dhan baa ku garab jooga. Haddeer waxaan arkayay qoraallo lasoo dhigay Facebooka in qoladan reer Boorama durba dhaqaala daraa ku dhacday, ganacsatayaal iyaga ka mid ah Oo ganacsigoogu ilaa Diridhaba ilaa Jabuuti marayay baa durba waxa soo gaadhay jug weyn baa soo gaadhay. Inan baa soo qoray qoraalka, waan akhriyay. Inankaas waa inan muxtarim u ahaa. In way waxbay soo way hadleen mise qoraal bay soo samey, ma aqaano. Waxay ku wajahan yihiinba saddex nin oo iyaga ka mid ah ganacsatadaas oo Ciise dhalay baa raba inay tagaan Jabuuti iyo Diridhaba, ogaaskii loo tago, xuduudka inaa loo furo, inuu ganacsigu sidii isku dhex maro. Horta maanta way taabatay, alxamdulilah, laakiin waaba hordhac weeyaan tani baan leeyahay ano. Tani waa hordhac weeye. Yaa isgaadhay baan leeyahay, yaa isgaadhay.
Mid kalaa jirta, xitaa caruurta waxaad ka waana gelisaa islaan gadabursiyo baagiye iibisa. Horta qaar badan oo reer Belbelaa waa laysoo sheegay, waayo dadkan waxay yidhahdeen laba jirkooga dila, dhiigooga waa xalaal, ma aamini kartid, waayo waa yuhuud, waa yuhuud Falastiin. Waxaad samaynaysaan inaad dadkiina ka waani gelisaan ubadkooga inay ka ilaashadaan, inay xitaa baagiyaha 10-kan faran ee baagiyaha ka iibsan, inayna islaanta baastada iibinaysa baastada.